Ma aaminaysaa wiilasha ku jira sawirkan kuu muuqdo? Badankood waa la dilay. Raggan ad aragtaanna waxay gudaha u soo galeen magaalada Baydhabo. Ninkii soo dirana waxa uu kubishiin ku cabayaa magaalada Nairobi. Dowladdu waxay aaminsan tahay inay yihiin argagixiso, way la dagaalamaysaa, waana ay baabi'isay badankood, halka ninkii soo diray uu aaminsan yahay inay xaq u dirirayaan oo ay yihiin ciidamada xaqa ah ee Baydhabo qabsan lahaa. Xaaladda Baydhabo waxay maraysaa allow sahal umuuraha, maalin walbana wiil ayaa ku dhimanaya. Ciidankii dowladduna way xakameyn laayihiin ammaanka magaalada. Lafta Gareenna waxa uu rabaa inuu dib u qabsado, Shabaabna kor ayay ka eeganayaan, waxaana ay la safan yihiin sida dowladdu ay sheegtay ciidanka Lafta Gareen. Maxaa ka dhacay magaalada Baydhabo? Sidee waxa ugu jiraan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee soo gaaray saaka ciidanka dowladda iyo kuwii Lafta Gareen, iyo warka ka soo baxay dowladda ayaan kula wadaagayaa. Maxaa saxal u ah Baydhabo oo dhowr bilood colaad foolanaysa, iyadoo kolkii hore ay ahayd meel ammaan oo nabada? Saaka waa berigii ciidamo ka amar qaata Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay leeyihiin ciidanka dowladda, waxaana ay si toosa ula wareegeen qaybo badan oo ka tirsan magaalada Baydhabo. Muuqaalkan ad aragtaan waa wiilal uu soo diray Lafta Gareen oo aaminsan inay yihiin ciidamada xaqudirirka ah ee rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin dowladdu waa ay diiddo oo waxay aaminsan tahay inay yihiin argagixisada Al-Shabaab maleeshiyaad ka tirsan. Ciidanka dowladda iska caabin xooggan ayay sameeyeen weerarkii lagu soo qaaday, laakiin ciidanka Lafta Gare maleeshiyaadkiisa saaka waxaa u suura gashay inay gudaha u galaan magaalada oo ay tagaan goobo muhiim ah ilaa ay gaareen afariirdoodka, siday nala wadaageen dadka deegaanka. Waxaa la sheegay in ciidanka dowladda markii dambe ay heleen xogtan, dagaal culus ay la galeen maleeshiyaadkan, badankoodna la laayay oo la dilay, kuwo kalena ay ka baxsadeen magaalada. Ciidankan waa kuwo yaqaana magaalada, sida ay dowladdu caddaysay, waa kuwo yaqaana baraha magaalada laga soo galo. Dadka deegaanka ayaa badankood taageersan ama qaarkood taageersan oo la safan ciidankan, waana ay soo dhaweynayaan. Qaarkood waxaa la sheegay in xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo ay ku dhuumaalaysanayaan iyagoo hub wata, halkaasina ay weerar ka soo qaadayaan. Kuwo kalena duleedka magaalada ayay fariisimo ku leeyihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya way ku adag tahay weyn ay xakameyn laadahay ammaanka magaalada Baydhabo, iyada oo ciidamadii ugu badnaa isugu geysay oo military leh, booliis leh, nabad sugid leh. Waxaana hadda lasoo werinayaa in dhinacyo kala duwan oo magaalada ah, weliba xaafado gudaha ah oo magaalada ka tirsan, ay ku dhuumaaleysanayaan ciidamada ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Garan. Waxaana saakay weerarka ay soo qaadeen ciidankiisa ay u muuqataa in habacsanaan amni iyo sidoo kale leysinimo ay ka jirta magaalada Baydhabo, oo ciidankan ay yaqaanaan goobaha ciidamadu ay ka cagan yihiin iyo goobaha laga soo geli kara magaalada. Waanay u suura gashay saakay in gudaha ay usoo galaan magaalada Baydhabo, inkastoo markii dambe intii ugu badnayd ciidanka gudaha soo gashay la laayay oo ay dileen ciidanka dowladda. Waxaa ku jiray wiilal caanka ah baraha bulshada oo maleeshiyaadka Lafta Gareen ka tirsan, kuwaasi oo muuqaalo ay soo duubeen kadibna ciidanka dowladdu ay iswajaheen, halkaasna lagu dilay. Midad badan ayaa lasoo bandhigay oo dowladdu ay soo bandhigtay, waxaana ay sheegtay in weerarkan ay soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya siyaabo kala duwan ayay uga hadashay weerarkii saaka ka dhacay magaalada Baydhabo. Warqadan waxay ka soo baxday xafiiska taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana lagu caddeeyey in maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ay weerarka soo qaadeen, iyadoo la sheegay in baaritaano ay socdaan, khasaarahana dhimashada iyo dhaawacna lala wadaagi doono warbaahinta, iyadoo lagu caddeeyey in xubno ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab lagu kala eriyey gudaha iyo daafaha magaalada Baydhabo, iyaga oo sidoo kale ku farxaday si fulinimo ah, halka ciidamada amniga weli ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo tirada rasmiga ah ee khasaaraha soo gaara cadowga, ayaa lagu caddeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kale waxaa hadlay taliyaha guud ee booliiska gobolka Bay, Sidiiq Doodishe, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey dagaalka, isagoo tilmaamay in ciidamada weerarka kusoo qaaday magaalada Baydhabo saaka ay ahaayeen dhalinyaro la qalday oo rag siyaasiyiin ay qaldeen oo caruurtooda ay dibadda joogaan, islamarkaana ay usoo direen magaalada Baydhabo. Tani waxay ka tarjumaysaa in dowladdu ay magac u laadahay maleeshiyaadka Lafta Gareen. Marna waxay ku shabadeysay argagixisada, marna waxay leedahay dowladdu waa rag lasoo qalday oo ka tirsan rag siyaasiyiin adeegsanayaan oo ay kala jeedaan in Lafta Gareen uu adeegsanayo. Dhinaca kale, taliyaha guud ee qaybta booliiska dowladda Federaalka Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ayay geysay magaalada Baydhabo oo leh military, nabad sugid iyo booliis, si ay u xakamayso ammaanka magaalada Baydhabo. Magaalada daafaheeda waxaa degan ciidamada militariga iyo kuwo qaab qabiil u abaabulan oo ciidamada deegaanka ah, waxaana badankood ay ku hareereysan yihiin magaalada Baydhabo, laakiin iyagii oo dhan way u suurageli weysay inay helaan xogta ciidanka Lafta Gareen ee gudaha usoo galay magaalada Baydhabo iyo inay ka hortagaan weerarada maleeshiyaadka Lafta Gareen uu wato, maadaama kol hore Lafta Gareen uu sheegay inuu qabsan doono magaalada Baydhabo. Dad badan ayaa arrintan waxay ku tilmaameen in Lafta Gareen ay u fudud tahay inuu qabsado magaalada Baydhabo haddiiba ciidankiisu ay gudaha u geli karaan magaalada Baydhabo, la ogyahay goobta fadhiisimaha ay ku leeyihiin ciidanka dowladduna aysan u dhicin inay aadaan ama ay weeraraan. Dowladdu waa ay ku jahwareertay xaaladda magaalada Baydhabo, waxaana muuqanaysa in doorashada Koonfur Galbeed ka sukaba ay xaalad halisa wajahayso magaalada Baydhabo. Dadka deegaankana waxay wajahayaan xaalado kala duwan, iyadoo lasoo wariyey in dad deegaanka ka mid ah khasaare kala duwan uu soo gaaray, maadaama risaasta ay guryahooda ugu tagtay, qaarkoodna ay ka qaxeen magaalada. Ilaa iyo hadda dowladdu si rasmiya umaysan xaqiijin maleeshiyaadka ay dishay, laakiin waxay sheegtay inay socdaan baaritaano la xiriira inay la wadaagto warbaahinta xogta rasmiga ah iyo wararkii ugu dambeeyey. Dhanka Lafta Gareenna waxay sheegteen inay dileen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duub, xaaladda magaalada Baydhabo way adag tahay, waxaana ilaha ammaan ee la helaya ay sheegayaan in khatar weyn ay wajahaysa magaalada Baydhabo inta aan la gaarin doorashada madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa si toos ah waxa uu u shabadeeyey maleeshiyaadka ka amar qaadanaya Lafta Gareen, waxaana ay ku tilmaameen ama ay si cad u sheegeen inay yihiin maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Lafta Gareen waxa uu fadhiyaa qol mukeyf leh oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halkaas ayuu kasoo amrayaa wiilal Soomaaliyeed, iyaga ayaa isdilaya, iyaga ayaa isbaabi'inaya. Dowladda federaalka Soomaaliya argagixisa ayay u aqoonsan tahay wiilashaasi, halka Lafta Gareen uu leeyahay waxaad tihiin ciidamada xaqudirarka deegaanka, dagaalama, Baydhabo qabsada. Xaaladdu way adag tahay, wiilal Soomaaliyeed ayaana isku laynaya magaalada Baydhabo. Amni ayay ahaan jirta magaalada, laakiin hadda dowladda federaalka Soomaaliya waa ay ku fashilantay ayaa laleeyahay inay xaqiijiso ammaanka magaalada Baydhabo, iyadoo ilaha ammaanka la helaya ay tahay in suuragal ay tahay in mar kale ay weerar soo qaadaan maleeshiyaadka Lafta Gareen ka amar qaata, maadaama ay duleedka magaalada fariisimo kala duwan ay leeyihiin, halka gudaha magaalada lasoo warinayo inay ku dhuumaaleysanayaan dhowr maleeshiyaadka ka tirsan oo hubaysan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabillaahi towfiiq.
Xildhibaanada la dhaariyey ee dowladda Koonfur Galbeed, marti sharafta kale, guddoomiyaasha, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo cid kasta meeshaan fadhida, waxaan ku salaamaynaa masabkooda iyo maamuuskooda. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa mahad iskale maanta na soo gaarsiiyey positionkan maanta taagannahay. Ilaahay ka sokowna waxaan rabnaa inaan uga mahad celino guddiga doorashada qaranka ee runtii usoo dhabar adeegay maanta in halkan lagu furo, maxay ahaydtay, rixladii soo socotay. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa siday ugu soo dhabar adeegeen maanta. Marka meeshaan lagu dhaarinayay xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, aniga saddex jeera horta laisoo dhaariyey. Dhaartu inay sidaas u adkayd anigu ma aqaan, meelaan ku maqnaay markii nala dhaarinaye inay baashu saas u adkayd ma malaynin, waa iska dhaarana un. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo dhaartii aad halkan ku marteen ee adkayd ee aada u marteen maamulkan dowladda Koonfur Galbeed, inaad runtii gaarsiisaan horumar iyo baraare iyo barwaaqo dhinac walba aad ka shaqaysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkugu duceynaynaa inuu Ilaahay xilkaas idiin fududeeyo, xil culus oo 5 milyan in ka badan xilkoodii aad maanta qaadeen. Ilaahay ha idiin fududeeyo, dhaartaasna kuwa ka dhabeeya Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaan ugu dambeyn mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa guddiga doorashada qaranka runtii halkaan la soo gaarsiiyey maanta, rixlo kalena ay u hartay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhammaan odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida oo runtii aan oga laantiyo aan suurta gala lahayn, yani ini ama doorasho la qobada 13 degma ama munaasabadan la qobada naftiya laantiyo aan suurta gala lahayn, runtii eed eedaan kaga mahadnage guddiga madax bannaan maaragtay runtii sida la sheegayo arrin taariikh ee suubiyan ka dhiiriden eed ayoon maaragtay kaga mahadnage. Wali kale aan mahadnagay shacab weynaha reer Koonfur Galbeed oo.
Oo runtii ka dhiiridi ini maaragtay iyo bilaawaan isteedada horkahan ini doorasho dimuqraadi ah dalka lakasuubii karo, oo runtii arrin taariikh anagtii si guud yaan kaga mahadnage dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Runtii arrin taariikhigaana suubiyan waan iidan kaga mahadnage. Arrintaasna maaragtay runtii muskukoyna dadaal badan oo lahamari, yacni is ogolaasha iyo fahansanaan arrinta linjeeda horta macnigeelata markii la fahmo yaa la ogolaaday. Runtii walen arrintaas inkaas ka fasirday runtii dad xadaaradii horeyta oo ilbaxa inyo in dimuqraadiyad waliya tafahansan in reer Koonfur Galbeed saasaan kaga mahadnage. Horey baa lii sheegay geeka dheer badan ma jar. Marka lamaad ma mahadnagay xildhibaanada ka guulaysadii, dhalinyaradii aqoon-yahanada badan si oo rabitaan shacabkii oo matalaaya maka bahi, eed iyo aadaan kaga mahadnagay. Ilaahay siin fududaay, hel culusaa la siin dhiibi. Xildhibaana muddo badan wali lah ka jaray, xildhibaana aragtay shaksi amba lama shaksi huleen oo weliba haddana gadaal hadag oo lagu haysada yaxa marni odayaasha dhaqanka dad ma haysada jaran homa dooba aragtay iyo ka fasaxan, laakiin ogdii mayl meel ku dheganaada jari, laakiin ha maamul yasiin rooga xildhibaan reedii ku obsadaw isagati reedii xildhibaan reedii ku obsadaw ma iidin. Eed iyadaas kama nagaan waliba waa aragtay inaysan dalkan horseetaan dimuqraadiyad wanaag, dowlad wanaag inay horseetaan asin rajeeyaan. Waana eed iyo eed yaasun kursiga ka habaliyay runtii arrin oo kadaysho mudan iyo isteedkan ku dhiidi. Ilaahay faa'iidada iyo rabitaanka ummatay oon doonadan inay wanaagaas wanaag ka diraan, waliba Ilaahay ku rajeeyay ko wanaag horumarka deer inay nagada taasaa rajeeyaan. Marka mageeka maaragtay hadal badan baahan markii aana lahaa shacab weynaha, yacni shacabka jawaaba b oo rabitaansho ah, jawaabtaasna ni la ilaaliyay aada muhiim ata. Marka eed iyada mahadsantiin mar labaad, mar saddexaad, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.